Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo xushmadda mudan, aad baan idiin salaamaynaa. Waqti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada muuqaalkan kooban aynu kaga hadlayno cabitaanka caanaha iyo faa'iidada laga helo guud ahaan xilli kasta iyo waqti kasta, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan oo lagu guda jiro oo loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo naftiisa, isla markaa dadku maalintii ay gudanayaan faralka cibaadada iyo khayrka iyo barakada iyo barwaaqada bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddana sidaa laajigeed inaynu ilaalino jidhkeenna iyo caafimaadkeenna ayaa waxay tahay mid ay diinteennu inagu dhiirigelinayso mubaaxinoo ah. Faa'iidooyinka laga dhaxlo cabitaanka caanuhu waa kuwo aada u badan, laakiin waxyaabaha dabcan aynu isweydiinaynaa ama ka hor intaynaan muuqaalka iyo muhiimadda aynaan isduldaagin ayaa waxaa dhaca caanihii way noocyo bateen. Noocyo kala duwan oo caanaa ayaa dabcan adduunyada ka jira. Caano badan waxaa laga yaabaa qofku isagoo caano cabaya oo muddo badan cabaya inuu haddana tayadoodii iyo awooddoodii uu heli waayo, oo laga yaabo qofku inuu mariid yahay oo xanuunsanayo oo uu daalan yahay oo awooddii jidhku ay sii baaba'ayso, caanahana uu cabo. Sidaa laajigeed waxaynu markaa bulshadeenna u jeegaynaa caanaha tayada laga helaa ee difaaca jidhka u fiican, ee tayada qofka u wanaagsan, caafimaadka jidhka u fiican, nolosha qofka u wacan, isla markaa qofka ka difaaca xanuunada iyo inay jidhkiisa ay soo weeraraan noolaha ilmaqabatinka ahi, waa caanaha freshka ee saafiga ee safeka. Kuwaasi waxa ay keenaan qofka inay ka dhisaan meesha ugu muhiimsan jidhka ee loo yaqaano immunity amase immune systemka jidhka ibni aadanka, waa habdhiska difaaca jidhkeena. Waxay kaloo qofka ka dhisaan inuu qofku jidhkiisu xubin kastaaba inuu awood yeesho, shaqadiisa uu si fiican ugu gudan karo, haddii ay yihiin xubnaha gudaha ku jira ee loo yaqaano internal organs iyo hadday yihiin lulatooyinka iyo iyaguna waxyaha ama external organiska sida gamcaha iyo lugaha iyo awoodda jidheed ee muuqaalka guud. Taasi waxay keentaa sababta aynu sidaa u leenahayba caanaha ayaa waxay ka samaysan yihiin ama ay ku jira wax loo yaqaano inay leeyihiin waa different ingredients ayaa caanuhu ay ka samaysan yihiin ama different nutrients, nafaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin markaas inay dhaliyaan faytamiinadii ay ka mid ahaayeen vitamin D oo u fiican lafaha iyo taabakeliinka dhuuxa iyo samaysanka markaa inay unugyo inoo abuurmaan, iyo vitamin C iyo calcium. Kuwaasi waxay keenaan meesha ugu weyn ee difaaca jidhka laga helaa waa inay laftu ayaa waxay soo saartaa in la sameeyo dhuux. Dhuuxaasi difaacna waa inoo yahay, dhiiggana waa laga sameeyaa. Intaba goobta lagu hagaajiye lagu soo diyaariyaa waa lafaha. Lafuhu waxay u baahan yihiin markaa caano. Isha ugu weyn ee labada lafuhu ay u baahan yihiin ama saddexda shay ee lafuhu aadka ugu baahan yihiin laga helaa waa caanaha, waa vitamin D iyo vitamin C iyo calcium. Intaasoo lafteennu aada ugu baahan tahay ayaa caanuhu qani ku yihin. Cabitaanka bisha barakaysan ee Ramadaan caanaha aad baynu ugu dhiirigelinaynaa bulshadeena, cidda helaysaa inay aada u isticmaalaan. Saddex ujeedaba waynu ugu dhiirigelinaynaa. Asal ahaan caanuhu waa mid u wanaagsan caafimaadka naftaada iyo guud ahaanba caafimaadka noocay doonto jidhka ha ahaato, gaar ahaan bishii barakaysnayd ee lagu guda jiro oo laga yaabo qofku maalintii inuu damardarri iyo awood darri sameeyo. Marka saddexaad, xaaladda aynu ku jirno guud ahaan ee adduunku galay ayaa waxay tahay xaalad ay cabsi badani hareeraysay oo runtii laga baqayo noole ilmaqabatinka. Noolaha ilmaqabatinka ah ee fayraska ah ee dunida duulayaana waxa uu qofka dhibaateeyaa ama uu soo ridaa ama uu markaa uu dhulka dhigi karaa marka difaaciisu aada u liito. Si markaa arrintaana aynu uga hortagno, maadaama aynaan ogeyn xilli uu waxaasi aynu arrintaasi profession ahaan ay noo ahaato, cabista caanaha bishan barakaysan ee Ramadaan in la badsado waa mid aynu ku talinayno. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti aada u wanaagsan baan iniin rajaynaynaa.
Wixii aad su-aala qabtaan waad noo soo sheegi doontaan, waananu idinka soo jawaabaynaa idam Allah. Sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.